Markaan aaday Maraykanka, Boston baan tegey. San Diegoaan ka degay, Boston baan aaday. 97kii aan tegey baan business bilaaba. Anoo businesskaygii oo alaab guriga ku gado oo dahab gado oo alaab gado oo kareemyo gado oo waxwoon gado oo aan gacmaha joojinin baan waxaan aaday, baan Minnesota usoo guuray. Minnesota taxigii markaan qaatay, taxiga ay qaatay 5,000 iyo xoogaa buu ahaa. Taxigaasaan waxaan ku bilaabay inaan Suuriya alaabka keeno oo Dubay alaabka keeno oo Sacuudiga alaabka keeno oon waxaas meelahaas waagaas alaabta laga keeni jiray, dahab inaan keeno oo dhar keeno oo daahyo keeno oo sharaxaad keeno, wax walba. Marka business aan u ahaa 97, 2003gii baan business furta. Marka dukaan baan furta. Awal gurigeygaan ku gadi jiray, maasha Allah, lacag fiican aan ka heli jiray. Marka 2003gii baan business furta, dukaan baan furtay, Minneapolis ka furta. So waa fiicnaa, waa shaqaysanayay. Wax kasta aan qabo, wax kasta oo yaryar hala ii sameeyo, laakiin aniga eedo qofka isxiraan kuu sheegaya. Aniga nin baan Afrika ka keena. Reerkan Dhulbahantaa aad baan u nabcahay, soo ma ogid? Iga maqasho baraha bulshada.
Kow kow.
Aad baan u nabcahay Dhulbahante deep down. Aniga dadka idilay, aniga 50,000 baan dhahaa waa ku keenay, 50,000 ka badan baa iiga baxday, laakiin inta ugu yar baan kasoo qaada. Lacagtaasu macno ma lehe. Ninkaasu 2001dii baan wiilkaygaas aabihiis kala tagna, anoo balaayo qabin oo iska ladan oo shanta booda la booda, gabdhaha magaalada ugu qurux badan ah oo dhexdu ay xiran tahay oo saa u haadaya buu ninkaas maalin anoo gurigayga faakumaynayo isoo wacay. Wuxuu maqlay ninkiibaa furay. Ninkii markuu isoo wacay waa naca, hay soo wicin. Maalintaas horta aniga la ii fariista, laakiin qof kaa fog sixirkiisu balag in lagu lula iyo in meesha lagu keensado iyo baa jirta. Balag baa lagu lulayaa, meeshii baa lagu keensanaya. Meesha haddii lagu keensadana waa lagaa aarsanayaa, waa lagu xabaalayaa. Horta aniga ninkaas iyo reerkooda ay xabaalay. Aniga ninka isixray waa ninkaas iyo walaashiisa, naag walaashiisa. Kuwo kale inay ku jiraan aniga waa soomanahay, ma ogi, laakiin anoo sooman Anoo sooman baan u bareerayaa inuu aniga marka Dhulbahante oo dhan aniga ma jecli.
Hortooda way keeni doonaan.
Xataa marka ila saaxiibaan waxaan dhahaa ma idin jecli. Inaan la saaxiiba xataa ma jecli Dhulbahante. Soo aniga horta reerkaas ay xabaalay, laakiin waa khasaareen. Waxay ku khasaareen sixir way sameeyeen koodii in badan dhibaato haddayna isixrin guryahayga ma luus gareeyeen. Balaayadan yartaa yaacaysa muxuu ahaa? Samaad garanin maxaa la dhahaa geedka dhahaa jira kii baa biyuu raadinayaa midhaa waa kulayl indhaha igu marka inuu biyo midhaa ka helaya afkayga inuu afkaa kala rabaa. Anyway, eedda Ilaahay maalintuu iigu talagalaa layga furdaaminaya kowdhe. Marka eedo aniga arrintaasa igu dhacday, depressionkayga iyo anxiety-yahayga, xataa waxyaalaha ii keenay, waxyaalaha sixirka marka lagu sixiro waa waxyaalaha xataa keena anxiety-yahan iyo waxaan iyo cabsidaan iyo sixiradaa keena eedo. Markaa runta sii raadisid. Marka mar walba waa isdabiibaa, dhulka isma dhigo, laakiin haddana weli waa lay wataa. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, salaadaa la iga kaxeeyaa, waaniga isqaawiya marmar, waxaan doon sameeya. Waaniga maanta saan asturnaya, beri waxaa arkaysaa anigoo saqlaynayaad arkaysaa. Un reerkaasaa Ilaahay korka ka saaray dembigaygii iyo dunuubtaydiiba. Ilaahay reerkaas aniga isixraa korka Alla ka saara. Daawada depressionka kuu saartay. Daawada depressionka Zoloft baan qaadan jiray, waqti dheer baana qaadan jiray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, markaan social mediaha soo galay waa qaadan jiray, laakiin waa iska joojiyey, waa hee, waa iska daayey.
Why?
Intaan hadlay waa iska daayey. Waxaan isaga daayey, dhakhtarkayga waa u tagay, wuxuu yiri as long aad hadashid, as long aad hadashid buu yiri, oo waxaad qabtid ka hadlaysid, you don't need medication, but socodka hadaynin. Socodkii baan daayaa, maxaa igu dhacaya? Labada lugood baa layga xiraya. Labada lugood baa lagaa wa aragta depression markuu ku hayo, maalin waa ooyeysaa, sariirtaa maalin fuulaysaa, maalin cuntadaa ka cararaysaa, sariirtaa lagu saarayaa, salaadan ka tagaa. Waxaasoo dhan waa depressionka. Depressionkaasoo dhanna waxaa keenay, runtaa kuu sheegayahay, sixir baa u aabba ah, u hooyo ah. Aniga I have a experience. Aniga waxaan rabaa hadda inaan dego oo aan aad u dego. Guurkaa la igala diriray. Aniga nin i guursaday sariirta intuu fuulay, markuu sariirta saaran yahay wixiisu waa u dhaqdhaqaaqayaan, markaan sariirta dhinac ka fuulana waa ka seexanayaan. Waa astaamaha sixirka, waa astaamaha sixirka eed. Wallaahi waxaasoo dhan uma kor ma aqoonin, laakiin waagii dambe saan wax walba u ogaanayey, experience baan yeeshay fara badan. Marka eedo, depression waa jiraa.
Waxauna ka dhashaa reer caanaa ku dhalay. Reerkiina marbay xataa qaarkood Cawdaq deganaan jireen, soo lama socotid?
Ah, waa ogahay.
Reerkiina hooyaday baa jeclay. Anigu waag hore waa ku karbaashi jiray marmar iyo, laakiin maalinta baad hadasho waxaa tiri in ayahaasaa lay dhahaa baa tiri, waa ooye. Hooyaday baa aad idin jeclayd. Marka dadkii marka barahan bulshada ay ku dhex jiraan, buraanburkan anigu aan qaado hooyaday baan ka barta.
Sax.
Reer Busulkaa tahay, sooma?
Ha.
Buraanburkan anigu aan qaado awowgaa baa tiriyey, Axmed Busur baa tiriyey.
Walle.
Ilmaa labadaas meelood ka daadatay, saasaan sariirta ugu jiifay. Marka dadku aqoon la-aan baa meeshaan laysku dilaa, aqoon la-aan baa laysku dilaa. Marka eedo, I'm proud inaad depressionna qabtid, anxiety qabtid, haddana aad og tahay oo aad ku faanaysid oo aad sheeganaysid. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa xanuun, waa hargab, waa dhiikar, waa sonkor, waa malaria, waa xanuunadaas aan sheegano oo dadkeenu cuqdad ka qabaan. Waa intaas, waa intaas. Xanuunkan aad maqlaysid, ama maskaxa ku dhaco, ama gacana kaaga dhaco, ama caloosha ha kaa galo, ama mataqaanaa dhiigga ha galo, waa xanuunada dadka ku dhaca weeye. Laakiin dadkeenu taboo u yaqaanaan, isqariyaan oo ay ka baqaan.
Ha, it's a taboo. Mental illness waa taboo.
Majorityna Soomaali mental illnesska waa la wada qabaa, noocu doon ha ahaado, 150 nooc buu leeyahay. Marka eedo, waan kugu jeclaa.
Eedo, laakiin hal mid kugu darsadaa. Aniga growing up, aniga eedada bay soo korsatay, way soo kolkolisay, dhibaato ma soo arkin, alxamdulilah. Nolol fiican baa kusoo koray, iskuul waa leegeeyay, wax waa laysoo baray. Meeluu iiga yimi iyo meel layga soo galay anigu ilaa hadda ma fahmayo. Dhakhtar, like, I've been to a lot of hospitals. Adiga diagnosis baa lagu siinayaa, soo mogid tagiyan, you could die any minute ba adiga dhiman kartaa. Awalba waa dhiman lahaa irania or whatever, ma garatay? Like, Soomaalida waxaa la yaabaa hadday maqlaan depression, waxay ku leeyihin qur-aan isa soo saar. Walaal, adigoo qur-aankii lagu saaray, adigoo walaal si kasta adigoo lagu rusheeyay ba still wixii kugu jiraa.
Qur-aanka waa fiican yahay.
Like, it's not spiritual, waxaan waa mental.
Waxa kuugu daran oo kugu daran, adigu hooyo kumaba korsan, eedaa ku korsatay. Marka mar walbaba waxyaalaha kuu keenaya baahidii hooyo, si kastoo laguu kolkoliyo, hooyo naxariisteedii adigu waad jeclayd hooyada inaad aragtid. Okay, marka waa xanuun kuu qarsoon oo xataa maantadan haddaad raadisid meesha uu xanuunkaasu kaaga yimid, hooyo jacaylkeedii waa kaa maqan yahay. Aniga waagaas xanuunada waxaa ii keenay aabba jacaylkiisu ahaa. Aad baan aabahay u jeclaa. Haddana aabahay intuu yimaado guriga buu i kaxaysan jiray, markaasuu gurigiisa i geyn jiray. Naagtaas anigu u qabada ima dhalinin. Marka markuu tagoo safro aabahay reer galbeed buu ahaa, Etoobiya aadi jiray, galbeedkaasu aadi jiray, sonkorta wenji sukaar iyo baabuur buu soo rarin jiray, u keeni jiray aabahay. Marka markuu dhaqaaqo baan kasoo carari jiray gurigiisa, oran jiray, "Hooyaday baaba joogtay, maxaa naa kale gurigeeda i geeyay?" Intaan islaanta banaanka u istaago u goodiyaan kasoo carari jiray. Marka maalmahaas aan aabahay gurigiisa aado, i bother me, waa i bother garayn jirtay. Gabar baa jirtay walaashay oo iga yar, waa dili jiray iskuul, dugsigan ku dili jiray.
Why?
Dugsi iskuul waa la geeyay, high school. Aniga waxaan u dili jiray inuu aabahay hooyad qabo, masayr baan u dili jiray.
Ay dhacdaa.
Waa weynaaday, waa ogaaday waxaan gabadha u dili jiray gabar maskiina oo jecel walaashay, haddadaanaan jeclaha hooyad u dhashay, nin kalena waxba may dhalinin. Haddana waa dili
Kula dhashay wiil iyo gabadh kale oo ayagana aaba kale leh. Aabahayna ana keliya Soomaali ka ah, gabadhaygu xigta waa Lebnaniis, wiilka kusii xiga hooyadiis waa indhayar, haddana wuxuu guursaday naag Ukrainiana. Laakiin and I feel like eedda wuxuu affect gareeyay my perspective of romantic relationships, ma garatay? Hadday nin noqoto Aniga ya Eedo.
Ma tufin laakiin. Ma Waxaadan tufin, mataqaanaa eedo, anaa runta kuu sheegay, waxaadan tufin meesha ciladu kaa soo gaartay. Anigu waxaan tufay meesha ciladu iga soo gaartay. Waa tuf aabbahay inuusan aniga i korsan oo aan aabba jeclaa, oo aabbahay anigu aan aad u jeclaa. Gabdhuhuna weligood aabbahay jecel yihiin, soo ma ogid? Hooyada iyo aabbaha, aabbaha la jecel yahay gabdhuhu, wiilashuna hooyaday jecel yihiin. Anigu waxaan tufay ciladuba inay iiga timid inuu aabbahay i korsan. Dhakhtarkayga wuxuu oran jiray, "Adiga yaa wax ku baray?" Anigu waxaan oran jiray, gurigayga muraad weyn baa ooli jirtay. Intaan muraadda qolka galo baa marka wax la ii diro, qolka wax la iiga diro, ama markaan qolka danka le, ama marka qolka muraaddaan istaagi jiray. Markaas intaan hadlo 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 baan ooyi jiray. Dhakhtarka wuxuu igu yidhi, "Haddaad saaxiib ka baqaysid, muraayadda ku oysaana, meel kaleba kuma ooyo. Musqushaan ku ooyaa, qolkaan ku ooyaa, tuuleedka muraadaan ku ooyaa, muraayad gurigayga dhan wada muraayad weeye, meel walba muraayad baa ka taalaan kuri, muraadahaasaan ku ooyi jiray waagaan yaraabaan. Yaa ku baray? Dhakhtar maa laguu geeyey?" Mayaan ku iri, dhakhtar la iima geynin, anigaa iska ooyi jiraan ku iri. Marka eedo, waxaadan tufin Ciladu meeshay kaa soo guurtay. Midda kale waxaan tufay
Maba oga cilada meesha iga soo gashay.
Waa meeshaas, waa meeshaas, waa hooyada iyo aabbaha aadan ku korsan, eeda ku korsatay wey cilada ugu daran ilmaha
Talabaad waxaa kuu sheegayaa, Edo. It affected my hadda hadday shukaansi noqoto, anigana ma shukaansi karo, Ilaaha idilay. 2 beri ninka waa xiisanayaa, maalinta saddexaad u furayaa, tag baa leeyahay, ma garatay? Hadda In 4 days aan ku dhameeyay, Edo, aan ku dhameeyay.
Waay, ma taqaanaa.
In 4 days waxaa gelayaa 26, okay? Cimri ima dhinna. Gabdhahii iskuulka aan isla soo baranay kulligood ama qaar waa la qabaa, qaar ciyaal bay haystaan, qaar waa single mothers. Aniga ha ka yaabin nin shukaansi, guur iska dhaafay, shukaansi xitaa ha ka yaabin. And I don't know where the problem is coming from, but I feel like in the back of my head, I duubina weydi wase, in the back of my head waxaa dareemayaa, your mom and your dad didn't raise you, they didn't have time for you, so why uu nin bini aadan waqti kuugu haynaya ama kuu jeclaanaya?
Ku khayroonay.
Maba guursanaaye.
Haddaad hal maalin may dhegayso inaadan guursan, eedda waxaad u tagtaa, mataqaanaa, CBT raadi Nairobi, sida qashinka u joogaan. CBT oo therapy ah, therapy CBT ga la dhaho raadi. Googlekaaga hadda ku qor CBT, waxaa ku qortaa therapy. Eedo wuxuu kaa dhaqayaa the past buu kaa dhaqayaa. Maalintaa past iska dhaqdid, haddaad guursatidna guur sharaf leh oo aad ka fiirsatay baad guursanaysaa. Aniga waxa eedda 15-ka nin ii guuriyey wax kale maahan, waa isaga dhac hidan rag, waa galaa, waa ka baxa, waa galaa, waa ka baxa, waa galaa. Kaygii ma ahan karo, useless bastard kan hadda ifur baba, waa gelaya, haddana berri waa gelaya, haddana waa gelaya. 15 nin baan eedda guursaday. Marka inta aadan guur aadinin, CBT therapy Nairobi waa dhooban yihiin. Hadaa rabtidna waa kuusoo raadina, waa kuusoo diraa, adiguna waa raadsan kartaa eedo. Nairobi bay dhooban yihiin. CBT therapy aad lacag saasa kaama qaadanayaan. Markay ku arkaan way kuusha, waxay kaa dhaqayaan inaa past, wax kastoo past ah inaa gadaal fiirisid, wax kasta oon maanta ahayn, xataa waxa soo socda kumay ogola inaad aadid. Presentiga bay kugu celinayaan. Marka mar walbaba presentigaad aadid, presentiga waad ku xasilaysaa. Pastina kama walwalaysid, futurena kuma ordaysid, because future maanaan gaarin, inaa caawa dhimanayna, inaa hadda dhimanayna, waxba kama ogin. Marka aniga waxaan kugula waxaynayaa salaada tuko. Waa runtiis qofkaas. Eedda ma iisi saarnaanaysaan qolka mase iska xiraa?
Waana.